Ma dowladdu dumin karaa? Ma hadal Cabdalla Muumina dowlad dumin karaa? Ma hadal Cabdalla Muumina wax weyn hadda muxuu kusoo siyaadin karaa? Nin miskiin oo xaaladiisa caafimaad yaa khaatir, yani ay calaa xaal taagan tahay, in dowladdu hadda ay ku tijaabiso awooddeeda, waxa maslaxaha dowladda kasoo gala hana loo sheego. Waxa maslaxadaha dowladda kasoo gala ninkaas miskiinkaa weliba idaacaddu soo istaagay maa war waxaan ku sheegay xitaa ma aha. In alla intii waraysiga la qabatay hal qof oo xiran lama arko. Marka su-aashan aniga isweydiiyey waxay tahay, dowladdu ma Shabaabay rabtaa inay ka adkaato mise saxafiyiinta inay ka adkaatay rabtaa? Maogta waxaa la rabaa messageka, fariinta aad gudbinayso, fasirka laga fahmaayo in aad looga taxadaro. Dowladdu waxay rabtaa in mashruuca Shabaab lagula dagaalamayo ay ku guulaysato oo mashruucaas uu shaqeeyo oo shacabka dhan iyo ummadda ay la qaadato. Laakiin dowladdu uma socoto inay saxaafadda ka adkaato, saasaan ugu fahmay. Laakiin warka wuxuu u ekaanaa haddii sidii saxda aan loo dhihin, wuxuu u adkaanaa haa, Shabaabkana waa la dagaalamaynaa, haye, raggan warka tirada badanna ka sheeg sheegayo mararka qaarkood waxbaa soo bixi karee, ayagana hore u saadanayna. Saas in u ekaada lama rabo. Yacni mas-uuliyiinta qaranka waxaan ka codsanaynaa in marka ay idaacadaha ka hadlayaan, qofka shacabka ahi lala hadlaayo qayb ka mida markuu saameeyo inay xoogaa yar naxariistaan. Ninka wariyaha ee qalinka sidee subaxii usoo kalaha shaqadiisa, hadduu ka walwalo hal baaragraaf ma qori kartaa mise ma qori kartid? Hal baaragraaf ma qori kartaa mise ma qori kartaa? Hadduu ninka wariyaha ka hadda maogtahay, waxaan isleeyahay dadka Soomaalida saxaafadda ka shaqeeya aad u badan yihiin. Haddii hadal mas-uul qaran oo heerkaas jooga oo walwal ku abuuro, ka cabsado shaqadii oo ka shaqayn lahaa oo cabsi lagu abuuro, yacni sawirka lagaa qaadanayo shacabku soo ma rabtid inay kula shaqeeyaan? Saxaafaddu waa aalada, aaladan sida u isticmaali lahayd waxay u baahan tahay farsamay u baahan tahay. Meeshii lagaa hor keeni lahay in adigu saxaafadda inaad isticmaasho, saaxiib la noqoto, sida Shuutoo kale. Hadda geesinimadan meesha ku keena aniga ma aqaani. Shuutow, geesinimadan meesha ka keenta aniga ma aqaan. Miisasku hadda kuraastii madaxda loogu talagalay waa bannaan yihiin adiga kula midka ahay. Marka geesinimadan oo kale loo baahan yahay dadka la dhex yimaado, saaxiib lala noqdo, lala shaqeeyo. Waxaan leenahay waan kula dardaarmaynaa madaxda qaranka, wax mabaadi ah oo aan marnaba laga tanaasuli karinaa jira. Xorriyadda saxaafaddu waa xorriyadda qofka shakhsiga ah ee muwaadinka ah. Sida Abukar Badri u sheegana, meesha oo khaladka weyn ka jiro oo carada ka jirto waxa waaye social media wixii lagu qoraa waxaa loo saariyey saxaafaddii caadiga ahayd oo rasmiga ahayd. Meeshaasna isma saara. Su-aasha labaad oo qabo oo aan rabo saxaafadda iyo wariyaasha inaan weydiiyo, maxaa keenay in laydinku tuhmo inaad idinku Shabaab la jirtaan? Su-aashaas doodaas waa inaad furtaan. Dadka ururada madaxda ka ah sida Faarax iyo maaragtay iyo Sooma iyo waa inaad dooda furtaan, waa inaad dood dibad halkaan isugu keentaan dadka. Maxaa keenay dowladdu inay shakiso? Su-aashaas waa inaad ka jawaabtaan. Ilaa ma ogtahay adiga haddaad rabto inaad dad la xisaabtanto, adiga inaad isla xisaabtantaa ka horreysa. Ya annagu dadka saxafiyiinta ah, anuu hadda saxaafad kuma shaqaysto, oo dan iska miskiin oday bulshada rayidka iska ahay, nabadoon waa nabadoon casriga bulshada rayidka markaa maqasho iska nabadoon casriga, ma ogtahay? Dadka hadda ku shaqaysta xirfadda waxaa la rabaa doodaas inay miiska soo saaraan. Hadday jirto, haddii dowladdu wax caddeymo hayso oo tuhunkaas keeni kara iyo haddaysan jirin, waa in miiska la saaro, waa in madaxda qaranka lasoo fariisiyo, waa in doodaas ay ka qayb galaan. Maxaa keenay horta in lagu tuhmo inaan nimankaas u xaqlinayn? Haddii cabsiyo jirto oo ninka saxafigaa warka inuu nimankaasu leeyahay inuu sheego oo ku khasbanaado, waa in laga wada hadlo, laga wixii laga garaabi kara laga garaabo, oo ninka naftiisa hadduu khatar la geliyo, shuutaa laga rabaa inuu qorigiisa banaanka soo dhigtay yidhaa anaa ku difaacayo, amnigaaga anaa sugay. Dowladda waxaa laga rabaa qofkan amnigiisa inay sugto si xorriyadda shaqadiisa ugu madax banaanaado. Marka waa in doodaas aa furtaan. Ma rabno meel aadnaan joogin.
Dadka odayaasha anoo kalaa markaan la yidhaahdo saxaafaddiyaa la taabtay, budkaygaan soo qaadanaya. Laakiin waxaan rabaa annaga laftigeena wixii xisaaboo nagu maqan inaan ka garnaqno. Saasaa loo baahan yahay. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa xeerkan cusub xeer saxaafad lagu dhaqi kara ma aha. Xeerka hadda Farmaajo saxiixa annagoo ku dheggan oo bulsho rayid ahaan ku dhegganaa qasab lagu saxiixa. Anaa shakhsiyan madaxweynaha u tegay, ra'iisul wasaarahan u tegay, waxaan ku iri xeerkan xeer Soomaaliya u qalma maaha. Fiiri meesha laysku haysta waxa waaye, Soomaaliya ma waxay noqonaysaa waddan horumar iyo dimuqraadiyad iyo nidaam uu ka jiro oo mujtamac xoraya oo dowladdeennu ay tahay dowladda lala xisaabtami kara? Maan rabnaa? Maxaan rabnaa horta aslan dowladda ka rabnaa? Ma dowlad maqaayad nin iska leeyahay oo waxa uu rabo uu ka samaysanayo sidii gurigiisii kale ula mucaamilayo shacabkan ka rabnaa, mase dowlad yani shacab xor ah oo yani wixii saxanna sheegi kara, wixii qaldanna sheegi kara maan ka rabnaa? Marka aslan waxaa la rabaa doodaas inay furanto oo iyada laftigeeda qodobka xeerka sharciga saxaafadda lagu noqdo. Hay'adaha oo maaragtay runtii saxaafadda taageerana waxaan leenahay waa in waqti la geliyaa, dhaqaalena la geliyaa doodaas, sababtoo ah Diini Maxamed Diini waxa u haraaba iska yar, dadku waa socdaa, laakiin waxaa laga hadlaya maxaa waddanka u haraaya, waxa waddanka dadka u haraaya laga shaqeynaya. Qodobkan u dambeeyan hadda rabo, hadalkii waa dheeriyey waana hadal badanna, raalli ahaada, aan kusoo gabagabeeyo. Fiiri, Soomaaliya waa waddan hadda la isku kabkabayo, dhibaato badanna soo maray. Waa waddan u baahan kaalmada caalamiga. Waa waddan aan hal mashruuc wasaarad fuli kartaa iyadoon dhaqaalo international community ka helin lama arko. Arrinka xorriyadda saxaafadduna nimankan deeqbixiyaasha waxay u tahay shay aad iyo aad muhiim u ah, sababto waxay ogyihiin madaxdooda haddii xor laga dhigo oo waxay rabaan ay saxaafadda ka sameeyaan ama si shacabku waxay rabaan ka qariyaan, in dowladnimada laftigeeda aysan jirayn ay aaminsan yihiin. Waa waxay soo tijaabiyeen, waa waddamo maaragtay dadba yani qarniyaal kusoo dhaqmaya. Haddaan waxa shacabka aysan xor u ahayn ama aysan helinba waxa xogta rasmiga ah waddan ka jirta, ama dalku xaalad dagaal ha ku jiro ama xaalad amni ha ku jiro, xaalad kastoo ku jiro, waa in shacabku heli karaan xogta rasmigaa jirta. Intaasi ku qotontaa. Hadday dhahaan wallaahi waxba annagu waa farmaajeynaynaaho, Farmaajoba darbiguu ku geeya, annagaba aan ku geyno. Darmaajo derbiga asaga markii dambe lagu geeyey. Haddaad rabtaan in derbiga laydinku geeyo, meesha aad taataabanaysaan ma aha meel fudud, khaasatan markaa weliba u baahan tihiin oo loo baahan yahay. Marka waxaa la rabaa meelo waxaa jira in laga xeelaysto u baahan. Xariggan sida loo togaayo oo hadda dowladdu u togayso oo khaasatan saxaafadda xariggeeda loo togaayo, wax maslaxa ah oo qaranka Soomaaliyeed ugu jira male. Sawir khalada inna laga qaato mujtamac ahaan iyo dowlad ahaanna ma rabno. Dowladda annagaa dowladnimada siday u jecel yihiin ka daran u jecel, waana taageersannahay inay horumar gaarto. Weliba mashruucan hadda wadaan waa ku taageersannahay, yacni bannaankaan la soo istaagayna. Laakiin waxaa la rabaa sawir kale oo qalada oo maaragtay saxaafadda la cuburinayo. Hadda nin miskiin oo press conference qabtay ma dowladdu dumin karaa? Ma hadal Cabdalla Muumina dowlad dumin karaa? Ma hadal Cabdalla Muumina wax weyn hadda muxuu kusoo siyaadin karaa? Nin miskiin oo xaaladiisa caafimaad yaa khaatir yani ay calaa xaal taagan tahay, in dowladdu hadda ay ku tijaabiso awooddeeda, waxa maslaxaha dowladda kasoo gala hana loo sheego. Waxa maslaxadaha dowladda kasoo gala ninkaas miskiinkaa weliba idaacaddu soo istaagay maa war waxaan ku sheegay xitaa ma aha. In alla intii waraysiga la qabatay hal qof oo xiran lama arko. Yaa ifahamsiin kara waxa loola jeeda? Haddii xitaa dad la xiraa intii waraysiga soo saarto halkaan ku wada qoran yihiin, maa la wada xiro? Marka waxaan leenahay dowladda waa wada leenahay, maslaxadu waa naga dhexaysaa, odayaashii bulshada rayidkaan nahay. Meelaha qaar in loo baahan yahay in loo dhimriyo ha loo dhimriyo. Meelaha qaar oo annaga laftigeennu aan ku khaldannahana hadda asxaabay aan isi saxno.
Qalinka waa laidinkaga horreeyey, qalinka waa laidinkaga horreeyey. Meelaha annagu aan ku qaldannahana aan saxno, gudaheennana waa in doodu ka bilaabataa aan annagu isku saxayno intaan nala sixin. Guddoomiyuhuna waa nala hadlo, wuxuu dhahay de intaasoo kaysaad maaragtay Baashi waa igu rogtay, baasha ku rogitaankaa la yaray. Waa mahadsantahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.